Bismi illaahi walxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala kelimadeennu waxay daba socotaa tii toddobaadkii hore oonu kaga hadlaynay alkufru waadix qaybteedii labaad, oonu ugu magac darnay takhdiir mashaacir annaas, takhdiir daroogaysiin ama sakhraamin dadka dareenkooda la daroogaysiiyo si aanay dadku uga kicin oo u inkirin wax badan oo baatil ah. Waxaad ogtihiin in masaladii maalin dhawata aan ka hadlaynay oo ku saabsanayd dastuurka dowladda Soomaalida oo lagu soo daray qodobo ay ka mid yihiin jinsiga ama gabadha, xeerka qoyska waxay ugu magac dareen qodobka 27aad, kan lixaad iyo midka 14aadba. Waxyaabihii haddaan dib idiin xasuusiyey qaarkood waxaa ka mid ah in gabadhu ay ku qaangaarayso 18 jir, ninkii ka yar ku guursadaana uu kufsaday. Sharciga kufsiga marka loo xikaabi uu noqonayo 10 sano ilaa iyo 25 sano waxa u dhexeeya oo xabsi inuu qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid a in haweeneydaada haddii aada xoog ku damacdo inaad maaragtay intay sukaa diiddo aada xoogto ood khasabto oy ku dacwayso inaad ku xukuman tahay nin kufsaday gabar, dabadeedna aad tahay dembiile oo labadii xukun midkood aad gelayso 10 sano ilaa 25 waxa u dhexeeya. Waxaa ka mid ahaa haddii aan qofka la khasbin in jirkiisu uu xor u yahay. Taa micnaheeduna waxaa soo hoosgelaya in haweeneydaadu ay xaaskaaga ah hadday saaxiib yeelata aadan u diidi karin, maxaa yeelay ogolaashaheeda waayo. Mar haddii ogolaasha yimaado dhib ma jiro, khasabun baa daran, ama qab ama ha qabin. Rape case baa la yidhahdaa. Marka waa shuruucda ka degan Ingiriiska iyo Maraykanka, Faransiiska, waa sharci kufri wa oo cad. Taa marka waxaan rabaa, waa horay intii aanu horey uga hadalnay, waxyaaba badan baa qofku dareen kale uu garanaya oo islaamnimada nuxur xataa insaaniyadan ogolayn nin xaaskiisii in maaragtay nin kale isticmaalo loona ogolaan karo, xataa waxaan ogolayn kuwa bilaa diinta ah. Jinsiga ragga ragga u galmoodana waaba ka sii xag jiraaba. Afrikaankii gaaladahabaa diiday qaarkood, sida ay kii Robert Mugabigi Zimbabwe, Uhuru Kenyattaha Nairobi, kin ka shisheeye Uganda joogo la yidhaahdo Yoweri Museveni, waa diideen ayagoo gaalaha bay diideen oo xataa baarlamaankooda ansixin waay in raggu ragga wax ka dayo. Islaam nin sheeganaya maxaad moodaa marka? Taa marka waa ka soo gudubnay. Waa kufrul waadix banaanka yaallo waaye, waa caasha magarataa la yidhahdaa, caasha garata aan idhaahdo. Yacni dadka caamada, culamaa ma baahna arrintani, caamadaa garanaysa hawshan inay tahay toos oo qur'aankii loola dagaalamayo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigaaba loo gafaya sala allahu aleyh wasalam. Haddii aad si fiican u fiiriso shuruucdan, gaf nebiga toos loogu gafayaa ku jirta. Haddii la yidhi 18 jir wixii ka yar ninkii guursadaayey dembiilo weeye, cidda la eedaynaya yaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Waa garan kartaa marka wax kaala soo dhoodhoobtay iyadoo sidoodii loo turjumay oo aan waxba taxliila lagu samayna kuwan loo keenay oo qaateen golahoodii wasiirada, baarlamaankuna sugayo. Culimmada waa ka qayliyeen marka, kuwa ka qayliyaan ku jirnaa marka waxba ha baqina inaan inkirnaa soo sax ma aha? In la inkiro wey. Laakiin takhdiirka waxaan ka wadaa, takhdiir waa maxay? Takhdiir mashaacir innaas, dadka dareenkoodii oo la daroogeeyo, in inta la isu yimaado la yidhahdo qodobka keliyaan diidana. Waa culuma isu timid khamiistan khamiisteed inaad ogtiin baan u malayn. Waa shireen, waxaa la yidhi qodobkaasay dawladdu ku khilaaftay diinta islaamka. Ma qodobkan keliya ku khilaaftay mase dastuurka o dhan baaba Ilahay ka hor imaanaya? Haashaa dib u fiiriye sheekh. Marka hore waxaa Soomaalidu ku mahmaahi jireen, weliba cuqaladoodii, hal booliihi nirig xalaala ma dhasho. Hal booliha marka hore booli kugu soo gashay cunugeeda xalaal ma noqona. Haddii cunugii keliya aad ka dooda ka war hashiina aad salaaxayso fiican tahay. Markii horeba xukunka yaa iska leh? In ilxukmu ilaa lilaahi amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Xukunkii Alla lahaabaa makhluuq loo leexiyey, ama Inglisha lagu yidhaahdo common law, Ama ha lagu yidhahdo waxa loo yaqaano law makers, ama ha lagu yidhahdo judiciary, wax walba hala dhaho, waa magac kale. Sharci dejin yaa iska leh? Yaa sharci dejin karoon Alla ahayn? Ma jiro. Qofka muslimka ah ilaah kale ma leh oo sharci dejiyaay. Waa ku kufriyey cid kasta oo sharci dejisan Alla ahayn. Haddaad cid kale sharci ka qaadatana, taaquud baad caabuday, nin rabbi kala yeeshaa taan Alla ahayn. Maalinta qiyaamana jahannamo gudaheeday ku cabaadayaan kuwa raacay rabbi aan Alla ahayn taacada siiyey ee shareeco kale ku dhaqmay. Dhegayso kalaamka Ilaahay, Alloo ka warramaya naarta gudaheeda iyagoo ka cabaadaya. Waxay odhanayaan: "Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira." Ilaah, waxaan raacnay madaxdeennii iyo hogaamiyeyaasheennii. Atacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Malaaqii baa soo gelaya, xildhibaankii baa soo gelaya, ra'iiskii baa soo gelaya, ra'iisul baarlamaankii baa soo gelaya, ugaaskii baa soo gelaya, beeldaajihii baa soo gelaya, shiikhii beenta dadka ku hogaamiyey ayaa soo gelaya. Arbaaban min duuni illah. Ilaahayna waa diiday. Addoon baa tahay, soomaa? Waad i rumaysa? Haa. Kitaabkayga manhaj ka dhigo, nabigayga raac. Ma diida? Haa. Naar baad leeda, kaafir baad. Meel dhexba ma taalla hawsha in la dhoodhoobo. Marka daaquudkii wuxuu dejiyey kii u dambeeyey ee akhlaaqda ka hor imanayey waa midka ugu foolxun oo ay dejiyeen sharci dejiyayaasha kuwa la baxay. Waa kii ugu foolxumaa oo lagu dhawaaqo, ummad islaam sheeganaysa loo soo bandhigo. Dadkiibaa ka marka meesha dadka ka didi lahaayeen baa la qaboojiyey. Aada u fiiri sheekh, waxaa la yidhi arrintan waa khalad, waa lagu khaldamay, waxaan uga naseexaynaynaa inay ka laabato dawladdu qodobkan keliya. Inta kalena wax alla wixii sharciga kha soo baxayna farqada sideedaad ma iska saxba? Kuwa kale maxaa dhacay? Markaasaa qofku wuxuu is ley, wallahi culimmadii baa arrintan inkirtay. Wallahi culummadu ma aana inkirina, way dhoodhoobtay. Sheekh, si fiican u fiiri. Culummadu hadday rabta inay inkirto, ha tiraahdo wax kastoo la dejiyo sharciga Ilaahay ka hor imanaya waa baatil, waana taaquut, waana in lagu kufriyo. Saas ma la dhihi waa mase afkaa go'aya? Maya, saas lama dhihin. Marka qodobadii baa la soo akriyey, sheikh baa akrinaya, kuwa kalena waa garab fadhiyaan. Waa murji'adii, waa zanaadiqadii shalay aan naqaanoon lahayn war taaquudka kufriya, iyagoon lahayn maya, amiir almu'miniin ha u gafin, taacatuhu xaqun calayna. Kii miyaa inkiraya maanta? Ma inkirayo, ma inkiraya. Keliya arrintan dadkao dhan wada arkeenna xoogaa akhlaaqiyanna ka hor imanaysa. Akhlaaqiyan basharka war tanuu celin waayo, meel lagu qariyo male. Marka wuxuu la soo istaagayaa arrintan waa fool xun tahay, ma fiicna, sax weeye, in laga hortago weeye, culummadu waa diidan tahay. Dadkii waa la maqashiiyey, xoogaa waa la qaboobay. Waagii hore kiirada intaanoo kale hadday wax dhacaan, inta lasoo baxo la qaylin jiro, la caroon jiro. Dadki waxaad moodaa waa la macaanaaday, soo ma? Siibatarigii waa loo macaanaaday. Daroogaa ku socota, takhdiir annaas. Shiikh baa ku daroogeynaya, adigu waxaad moodaa in hawsha maya. Haddaad ka xilaado caroon lahayd, inta ku maya, waxba kama maqnaba, in yar soo maaha, annagaa saxayna, annagaa ku filan, waxba kama jiraan. Ama dastuur bini aadan dejiyo o dhan la iska tuuraya? Maya, kan kale waa taaquut. Ama qodob xun ha ku jiro ama mid asaga la fiican ha ku jiro. Horey baa waxaa loo yidhi sharciga waxaa iskale golaha sharci dejinta. Ilaahayna wuxuu yidhi sharciga waxaa iskale Allah. Ma laba ilaah baan qaadanaa mase hal? Ilaahaynu waa kee? Muxuu soo dejiye dastuur noo ah? Qur'aan, kitaabka Ilaahay, soo maaha? Ilaahay wuxuu yidhi: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Muslimka iimaan kalaa dareemaya, aayadahana u bogaya, laakiin kan taaquudka riman waa ka gubanaya munaafiqu. Yacni Ilaahay baa yidhi kitaab baanu kugu soo dejinnay si xaqa, si aad dadka ugu kala maamusho. Haddii kitaabka Ilaahay la iska tiirin karo oo wax kale lagu dhaqmi karo, ambiyada maxaa loo soo dirayey? Maxaa ummadii la halaagay loo halaagay? Maxaa Nabi Maxamed loo dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam? Maa dadku war iska sheegta, ha waxaa rabtaana ku dhaqma maa la dhaho? Maya. Mase Ilaahay baa Soomaalida shareecada u baneeyey waxay rabaan inay ku dhaqmaan, Carabtana u diiday ilaa kitaabkiisa mooye? Allah addoommaan wadanaa dhammaanteen. Sharci ma jiro ilaa kiisaa sharciya, bal wuu ku imtixaamay. Weliba wuxuu yidhi: Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatan ida qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Bal aada u fiiri, uma banaana mu'min rag iyo dumara haddii Ilaah iyo rasuulkiisu amar go'aamiyaan Inay taladooda ikhyaar u yeeshaan uma banaana, maadaama uu mu'min yahay wuxuu raacayaa Allah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadduusan mu'min ahaynna wuxuu doona ha raaco. Codice penale, common law, xeerka tolka, xeerka qoyska, xeerka baalka, waxaa rabtaba dheh, ha raaco hadduu rabo. Maxaa yeelay mu'min maaha. Amaa mu'min sharci kaleba ma leh. Hawadeenna waxba kama degsan karno, ra'yigeennana ma raaci karno. Ilaahay baa dejiyey, waa raacaynaa, khalaas. Marka loo fiiriyo bini aadamku waxay degsadeen, waxaan akhlaaqiyaadka keliya ka hor imaanaya ma ahane, shareeco fara badan oo nidaam oo la degsaday baa ka hor imanaya kii Ilaahay. Kuwii kale maxaa culimmada uga hadli waaye? Aaway intii kale oo dasaatiirta ku taallay? Ma qodobka 27aad hadda gabadhu keentay iyo qodobka lixaad iyo kan iyo 14aad wasaaradda qoysku ay keentay miya keliya? Aawa wixii kale o dhan min awal ilaa batil ila alaakhir? Soo baatil ma aha. Maxay culimmada u inkiri waayeen? Maxay u dhihi waayeen waa taaquuda lagu kufriyo? Maxaa loo dhihi waayey lakum diinukum waliya diin? Maxaa loo dhihi waayey war iska ilaaliya ka cararay? Maya, bal markii la dhowaan laga dadku sasaan ayaa la yidhi maya, dega qabooba. Maxaa dhacay? Xoogaa yar wey culimmadana turxaan bixinays, turxaan bixin bay culammadu waddaa ma jirto, waa qaboojin, waa aariya bixin wey. Ee ma ahana taaquut baa jira meeshii kitaab Ilaahay baa lagu bedelay ra'yi niman leeyihiin ashkhaas annagoo kale oo bini aadana. Ilaahayna waa diiday ninkii raaca oo taaquut ayida ama xeerka kaas keliya maaha. Waxaan taaquut ka wado kan waa taaquut awood loo gantaalo wato awood leh. Mid kalaa jira guryaha kuu jira, ugaaska iyo nabadoonka, ma Allah sharciyeeyey? Xeerka tolku taaquut ma ahan, waa taaquut laftigiisu weliba beesha iskaga dhaqmayso oo soo jireena. Xeerkii suubanaa ee Soomaaliyeed baa maqli, goormuu suubanaa? Waa taaquut, taaquut dhaxlay wey. Iyo midkan kale hadda nidaamsan ee dawliga ee casriga ee intii Soomaalidu qarannimada qaaatay 60kii ilaa haddana daba socda. Markii hore 9 sano u socday sharcigii 60kaa la ohan jiray, dastuurkii 60kii dhowr qodob buu ahaa, aad looma ilbixin. Kadib waxaa yimid kacaankii milatariga shuuciyadda, laba waraaqood buu la soo degay. Waxaa loo bixiyey waraaqdii koowaade kacaanka iyo tii labaade kacaanka. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobaa loo degsaday, kha iyo wa iyo na ninkii ka hor yimaadana kow waa lagu dilayey. Culimo badan baana lagu laayay January 75-tii, markhaati bay leedahay. Waa laga soo gudbay. Ilaahay wuxuu burburiyey shuuciyaddii iyo awooddii kacaanka iyo milatarigiiba, burbur baa la galay. Markaas hadda dib waxaa loo raadinaya tii oo kale. Soomaalida wana lugaha dib isugu taagtaa, karaamadeenu soo ceshanaa, dastuurkeennina soo ceshanaa miya? Karaamadii dadnimadaa la soo celiyo waa gartay, laakiin maxaa lagu dhaqay ummaddii markay soo laabato? Ilaahu Soomaali Islaam ku dhaqaysa soo celi, aamiin dhaha. Ilaahu Soomaali kitaabka Ilaahay ku maalmulaysa oo sharcigaaga u hoggaansana, adiga addoommo dhaba ku ah, Ilaahu taasna tus, Ilaahu taas soo celi. Haddii taa la waayo, Ilaahu taaquut, dimuquraati, mujrim, shuuci, shiici, Ilaahu afka ciidda u geli. Suurtagal ma tahay inaan shalayna taaquut ka qaylano, taaquut kalena u sacabtubno? Maya, waa isla meeshii. Bal kanaaba akhlaaq ahaanba sii liitaba. Maxaa yeelay codkaaba laguu furo le hadal, xaaskaagii maxay kula tahay? Weriyaa dubaa la wareysanaya, haddii xaaskaaga lagugu yimaado maxaad dhihi lahayd? Meeshay maraysa fiir hawsha. Markaasuu mid xanaaqaya wuxuu leeyahay arrintan bashariyaddiiba ka hor imanaysa. Mid kale wuxuu leeyahay gabadhaan kala tashan lahaa arrintan, waa bal inay qiimaheedan qiimeyn lahay. Meesha lagu geeye fiiri sheekh, waa la dilay dadkii, waa la bahdilay caqiidiyan wa manhajiyan wa akhlaaqiyan. Marka intaan ayaa sii dhoodhoobaya, kor caleen ka marinaya qoyan. Culamaa suu yaana kuu dhuuman. Sheekh baa inkir. Hadduu inkiray ha yidhaahdo waa taaquut, ha yidhaahdo sharcigaa lagu dhaqmaya o dhan waa baatil. Hal qodoba akhlaaqda ka hor imanaya dadka o dhan baa garanaya, kaas uma baahna sheekh. Raadigaha markuu ka maqlo oday waa yeel toddobaatan or naga tag buu dhihi, balaayo sharciga kaa dhigatay, uma baahna kaas sheekh. Kuwii caadisan dadku garanayn ee dadka lagu siriyey ee ay garanayaan Ilaahay manhajkiisu inuu ka hor imanayo, maxay u inkiri waayeen? Bal inay inkiraan iska dhaafay, in la inkiray colaadiyaan haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. In la inkiro oo tiraahdo shareecada Ilahay bay arrintan ka hor imanaysaa, war noocan waa kufri, waa dimuqraatiya, waa shareecad bini aadan dejinayo, markaad tiraahdo shiikhii baa indho kulul kugu fiirinayo, indhuhu kuu bedelaya. Maxaa dhacay? Waxaa soo socota alwalaa walbaraa, shiikhuna ma rabo in la kala baxuu diiday. Inaad tirahdo haulaai tawaaqiit mujrimiin mushrikiin wa haulaai muminiin muwaxidiin, taasuu diidan yahay. Ummadda waa in la isku dhex wadaa, xikmaddu waa inay isku dhex jir, dadka la isku kaxeeyaa, mushrigooda, muslimkooda, mujuusigooda, mulxidkooda, munaafiqooda, waxoo dhan isku kaxee. Maxaa yeelay waa hal qarana, waa hal ummada, in la kala saaro maaha. Ka warrama arrintaas.
Waa tii Abujahl uu la rabay wey magaalada Maka. Quraysh in la kala saaro ma aha. Qurayshkeeda muslimka iyo qurayshkeeda mushriga, qurayshkeeda laadiinka, qurayshkeeda wathaniga, danta quraysheed waa inuu ilaaliyo. Maxamed wuxuu ka wadaa kala saarid inta Quraysh laba u kala jebiyo, waa inaan iska dhicinaa. Waa fikirkii wa alqawmiya gadaal ku wadata shirkiya alkaafira. Maya, Ilaahay kitaabkiisaan raacaynaa, ciddii raacda walaal. Ilaahay kitaabkiisaan manhaj ka dhiganaynaa, ciddii diidda cadowgeenna. Meeshu degaan iyo waddan iyo calan iyo waxaa ka sii weyn Ilaahay. Ciidda iyo calanka iyo Alla yaa weyn. Nacam, ciiddeenna waa jecelnaa, waddankeenna waa jecelnaa, degaankeenna waa jecelnaa, meeshaan ku dhalanay, ku kornay, afkeenna aan ku hadlaynay. Laakiin rabbigii iska lahaa miyaan ka tagnaa oo ciiddaan qaadanaa? Maya, ciidda rabbigii iska lahaa baanu ku caabudaynaa, soo maa? Isagaa loogu hoggaansamaya. Haddii loogu hoggaansami waayo oo kufri into weliba diaspora waxaan waa fadhiyaan baa laga yaaba boqolaalkan qof hadda eegeysa diaspora inay ku jiraan waa laga yaaba. Diaspora waa nimanka shuruucdan keenay hirgelinayana. Yaa prime minister yaa wada ah waxanba hal hal u tiri kulli fiiri cariga Xamar ka soo baxay ama Gado ka yimid ama ka yimid Garowe iyo Dhuusamareeb yaa yimid? Maya, kor diyaarad baa lagu keenay. Markay u dhamaatana diyaarad baa lagu qaadaya. Waxa sharciga loo keenaya waay oo in lagu dhaqan rabo adiga. Ninkaan hooyadii macnaha qaraabadiisii iyo eedadii iyo ilmaabreedkiisii wixiisii carruurtiisii Yurub iyo America u degan yihiin. Shuruucdaanba ma ka yaxyaxaba hore u yaqaanayba. Sameydaan maqal nin Soomaaliya oo London ku dilay Holland xaaskiisii iyo carruurtii naagtii iyo ninkii la saaxiibtayba. Maxaa le Holland shuruucdooda waxaa ka mid ah sida haddaan sheegaynay, xaaskaagu haddii ay saaxiib yeelato waxaa la yidhahdaa boyfriend. You have to respect your wife's boyfriend. Waa qodob. Waa inaad ixtiraamtaa xaaskaaga saaxiibkeed baa lagu dhihi. Ninkii odagaa waa xanuunsaday, carruur bay u haysaa. Maalinta bee la soo gasho wiil yaroo Holandiis oo cad oo tima cad iyadoo wadata. Markaasay tiri waxaan ku barayaa boyfriendkayga. Inuu isxanaajiyo damcay, haye haye, ma guriga iyo carruurtaa ku dhibaysa dhex jooggiisaa la yidhi. Separation waxa la yidhaha loo qaadaya, waa la qaadaya, tuulaa lagu xiraya haddii kale. Markaasuu yidhi maya, go'aan hoos wuxuu ka gaaray inuu isdabaaliyo laakiin ka takhaluso iyaga. Waa fadhiistay, kafee buu u soo karinaya. Wuxuu kafee u karinaya mataqaan waa ahaa islaantii iyo saaxiibkeed. Kafee buu u soo karinaya. Waa ninkaan nin xadaariya wey, ilbaxa wey yiri ninkan. Ma ahan bir dad kale Afrikaanka iska caroonaya. Waa yahay, waa yahay. Galabtii dambe isla gaada marka sabarad buu diyaarsado qortayba. Kaasuu hal mar labadoodii oo baashaalayo isku ku wada aas. Waana ku daboolay joodarigii buu ku daboolay, waa ku xirxiray, karfan buu uga dhigaya qabri joodarigii iyo go'yaashiisa. Holland bay ka dhacday, magaalada Utrecht inay taan filaya, caasimadda labaad ee Holland. Saddex carruuru lahaa, awal baa tiidka u go'naa. Germany buu la soo galay, diyaarad buu ka sii saaray, Jabuuti buu ka dejiyey, uu soo baabuur buu soo saartay baadiyaha Laascaanood bir ilmihiina ariga ii raaca, ariga raaca, aab aaw hooye aawe, waa iman doontaa. 3 beri kadib bay soo ureen kuwii. Markaasa waan lagu yaqaana waddamadaas marka wax soo uraan waxaa la dhihi meel ilaa dadku isuma galaan. Norway oo kale waxaa lagu ogaadaaba le dadku inay dhinteen, ur baa lagu ogaadaa. War ayaantan ur baa gurigaan malaga dhintaa la dhihi. Markaasaa booliis loo sheegay, booliis eeye wataa imanaya, waa la furaya, mase habar baa fangegan ama oday. Ilaa dadku dad isdhex galo iska war haya maaha, qof walba gaarkiisu waxaa nimaya. Marka urkii iyo wixii la dareemaa la yimid, meeshii baa la furay, mise waa nimankan waa si waxay u samaysan yihiin sandwich mataqaanaa, waa la meesha lagu bagaareeyey labadoodiiba. Isagi baa la raaraadiyey, waddamadii dariska laga raadiyey. Maxaa ii dhiibay baadiyahaasoo ari ku raacayaaba, yaa uga daba imanaya meeshaas Werwer iyo meelaha Buhoodlay, nina ugama daba imanayo. Nacam, waa raganimo, damiirkiisi uu ka dagaalamo. Hadduu u aamusay, inta ogol ee hawshaa lagu wadaana aad bay u badan taha saaxiibaya. Inta hawshaa lagu wado oo ayadu inuu isku qanciyo ku tahay waxaa weeye hal qof baa tahay, annaga diin baan leenahay, saa naguma fiicna, maxay kula tahay? Waa ka fikirayaa bay leedahay inta madax saa u ruxdo. Markaas anta maxay kula tahay? Haddana saaxiibkii baa imanaya, hoos buu fiirinaya. Hadduu hadlo asaga xabsiya, inuu dilana ma rabo, inuu waddan ka tagana ma rabo, kufrigan inuu inkirana ma rabo, waa si uu yeelu garan laaya. Aakhirka kaasuu la qabsanaya. Hawshiibaa halkan la keenay iyadoo dhaqana, wiilkii xagga ku dhaqmayey oo islaantiisa laga yaabo in asagaba saaxiib ay leedahay ayaa yimidba. Isagaa wuxuu yahayba wasiir ama agaasime, dastuurkiibu kuu keenay.
Gurigiisa waa lagu dhaqaa, makaagu kaaga naxaya? Maya, kiisa waa lagu dhaqaa. Diaspora la yidhaha, diaspora. Dadkan dibadaha 30-ka sano, 20-ka sano soo joogo, nuxurkooda siimay. Mid walbana waddanka uu joogo ismooda. Hadduu German joogo, dadka Jarmalka dad kale waa ka jecelyahay. Tadeski waxa isdhaha Deutschland waa Germany. Hadduu Ingiriiska degan yahay, reer Ingiriis buu ismoodaya. Mid walba meeshuu joogo waa un dameerkii fardaha la daaqo la sheegi jiray oo faraska ismooday. Qolo qoladay ag joogtay istahay. Markay hoggaan qabtaanna kuwii soo dirsaday ayaa gadaal ka maamulaya. Waxaad maqlaysaa wasiirka wasiirnima loo rabay, maxaa dhahay? Hollandaa wadata. Ninka prime minister loo rabaa, maxaa dhahay? Norway baa wadataa lagu leeyay. Madaxweynaha laftigiisa ee Maraykankaa wata ama Ingiriiskaa wata. War asagaa iswada ma leh, Soomaali baa wadata. Weligii ma maqasheen? Maya. Marka hawshu dhamaatana oo lagu kala tagay. Idan diaspora sharcigeedii ayaana laku sharciyeeyey. Markaasaa diasporada waaba ka shakisaneen, tay bay qabaan, garkuna waa u xiran yahay, Yurub iyo Americu ka yimid. Shiikh aadan ka shakisanona gar weyn baa fadhiya, cimaamadna wata, oo wuxuu leeyay nuxurka marka laga raaco nidaamkan hindisa qarameedka waxaanu ku diidanahay ka culimo ahaan qodobkan. Inta kale micnaheed muxuu ka wadaa? Waa ogolnahay waay. Arrinta aada u fiiri, sheekh. Marka annaga iyo shacabka Soomaaliyeed diinta Islaamka jecel ma yeelaynu leey. Halkii qodob waay. Annaga iyo shacabka Soomaaliyeed dastuurka o dhan ma yeelayna, ma dhihi karo, maba dhahayo. Maxaa yeele kanoo laftigiisa inu wax ka qanacsan laga yaabo. Idan takhdiir waay, waa daroogeyn wey. Maba yeelayna dastuur bini aadan dejiye, soo sax ma aha? Bikuliya awal iyo aakhir wax bashar dejiyey shareecada ma khilaafsan yahay mase ogolya? Maba dhahayna. Yaa dejiyey bashar xagga dhig. Awalkii Ilaah dejiyey kanaa noo kitaaba, isagaa noo manhaja. Wixii isaga laga waa sunnada nabiga laga raadinaya. Sunnada nabiga kitaabka waxay noo yihiin manhajkii lagu dhaqmeeya adduun iyo aakhiraba. Islaamku waa diin iyo dawlad, waa diin iyo dawlad. Calmaaniyada waxay qabtaa faslu diin can idawla, diinta dawladda ka miir, kala sooc. Haddaad diin rabto masaajidada aad, meelaha lagu cibaadaysta iska tag. Haddaad dawlad rabtana madaxtooyada iyo baarlamaanka emow. Maxaa la kala saaray? Addiin wa dawla. Maya, islaamku asagaa wuxuu wada yahay diinkii iyo dawladdii. Sida Ilaahay u leeyahay keligii sujuudda ayuu keligii u leeyahay shareecada. Siduu keligii u leeyahay in loo rukuuco oo la baryo oo la magan galo ayuu keligii u leeyahay manhajkiisa iyo dastuurkiisa in lagu dhaqmo. Waa cibaada. Marka bal Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolo sharci dejisay uu yidhi ilaahyo kale ay samaystaan oo aan la ahayn. Aada u dhegaysta. Alla wuxuu yidhi: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Dadkuma waxay leeyihiin shurakaa, kuwa shariiga Ilahay u shariig yeelaya oo u sharciyeeyey iyaga xaggii nolosha iyo dhaqanka wuxuusan Alla idmin. Ilaahyo kale miyay leeyihiin oo sharci u dejiye? Wa maxaa ku xadfan? Ciddii sharci kale cid ka qaadata inuu samaystay shariik ilaah aan Alla ahayn. Ereyga Rabb markay culammada fasirayaan shanta micno uu leeyahay waxaa ka mid ah musharic, sharci dejiye. Shan micno aan Rabbi leeda: inuu macbuud yahay, inuu yahay sayid boqor ah, inuu yahay barbaariye, inuu yahay quudiye, inuu yahay musharic, sharci dejiye. Ilaahay wuxuu ka hadlay culummo laga dhigtay rabbiyo. Qur'aanka dhegaysta. Alla wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen Yuhuuddii iyo Nasaaradii culimmadoodii kuwoodii cibaadada badnaa rabbiyo aan Alla ahayn. Nebigaana fasiray xadiidkii Tirmidi ku yaalla saxiixa, oo wuxuu yidhi waxay u xalaaleeyeen wixii Ilaahay xarimay, culimmada xalaalaysay, waxayna u xalileen dadkii wixii Ilaahay xarimay. Bilcagsi bay sameeyeen. Fa tilka cibaadatuhum iyaah, wataa cibaadadoodii la caabuday. Ereyga Rab waxaa suu yahay u tatbiiqiyey baarlamaanka inuu yahay kuwa sharci dejinta kan Ingiriiska. Waxaa loo yaqaanaa National Assembly ama the Lords House in England. Lords House, Lord, waa Lord, waa rabbi luqadda Ingiriiska. Guriga sharci dejinta waxaa loo yaqaanaa Lords House. Sida Maraykanka Senate loo yidhaahdo, iyaga waxaa la yidhahdaa guriga rabbiyada, Baytul Arbaab. Ninka jagadaa raadiye raadiye xildhibaan noqdo, markuu booska gaaro waxaa loo bixinaya Lord. Ereyga wuxuu qaadanaya jaga ah Lord, Lord, Lord. Haddii Johnson la dhihi jiray wuxuu noqonayaa Lord Johnson. Haddii David la dhihi jiray wuxuu noqonayaa Lord David. Hadduu John la dhihi jiray wuxuu noqonayaa Lord John. Maxaa darajadu qaatay? Waa maxay? Rabbinimo, maadaama uu noqday sharci dejiye. Sharciba hadduu dejiye waa maxay? Ilahnimuu sheegtay.
Waa gaala marka kooda sharciga dejiyey iyo kan kale waa isleeyihiin. Sharci dejin baan ku ahay, muslimna waa tahay, ma isqaadane? Maya. Rabbi aan allahayn may oggolaanaynaa? Ninkii sharci dejiye kala oggolaada, ama ugaas ama xildhibaan ama ra'iis ayan kaan, wuxuu oggolaaday rabbi aan alla ahayn, ninkii taaquudkaas aan ku kufrinna qiyaamaha naarta u raacaya. Ilahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yakfur biالtaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Ninkii taaquud ku kufriya, taaquud baa la fasiray, waa waxa addoonka xadkiisa dhaafiyo gaarsiiya in la ateeco ama la caabudo. Baadi haddii lagu ateeco taaquud buu isu beddelaya, naar buuna u raacayaa. Naar aan lafeena cadaab ka badbaadino. Cimaamad iyo khiyaali ay zanaadiqa intay cimaamad soo qaadatay ay ku babinayso, waxaa lagu babinaa mataqaan waa shareecadii kufriga le, xoogaagan yarkaa ka saar, intaan yarta, inta kalena ha idinku socoto abadan. Kitaabka Ilaahay 100% ma qaadanay mase bar baan qaadanay? Maya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ilahay saasuu ku eedeeyey yuhuudi iyo cid kastoo sidaa yeesha. Bar miyaad kitaabka ka rumayseen, barna ma diideen? Ilaahay diinkiisa in la wada qaatuu rabaa. Hal aayada haddii wax kale lagu bedelo waa gaalnimo banaanka taal. Qur'aankii o dhan baa xagga la iska dhigay, xadiidka nebiga o dhan baa xagga la iska dhigay. Markaasaa shuruuc iyo nidaam la degsaday ilaa gurigeennina la kugu yimid oo la yidhi islaantaadii oo ku haysataba. Xaggee bay maraysaa arrintu? Sariirtaadii gurigaaga lagu haystaaba, meel kale meel soo dhaaftay. Waa kufri banaanka yaal. Kuwan marka babinaya yaana kusirin zanaadiqadu, maxaa yeele marka horeba taaquudka ma aanay inkirsanayn, dawladdoodii xoogaa yar ka khaldantay toosinayaan waay. Laakiin annaga waxaan diidanahay cid kastoo sharci degsatay taaquut ayan kaan wuxuu ahaadaba shareecadeenna maaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo toobad keeno min jadiid, si cusub. Hal qodob maahana, qodobadoo dhan ha laga guuro, ha la qaato alkitaab wasunna. Haddii taa la waayo oo kitaab iyo sunna mama loo socdee, maxaa ku xiga? Lakum diinukum waliya diin. Maxaa ku xiga? Adinkaa idinka sugaa jawaabta. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaana wa tacala aclam.